Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Wasiirka cusub ee caafimaadka Puntland ayaa waxaa ka qayb qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, wasiiro, qaar ka mida bulshada ku dhaqan Garowe iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Puntland. Marka uu soo gaaray wasiirka gegada dayuuradaha ee Garowe oo ay ku sugayeen dadweyne aada u fara badan ayaa waxaa hadalka kusoo dhaweeyay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, oo sheegay in shaqaalaha wasaaradda iyo bulshada ku dhaqan Garoweba ay wasiirka ka sugayaan waxqabad ballaaran.
Saynu wada ognahay, waxaa halka hadda maanta kusoo dhaweynay oo inoo yimi wasiirka caafimaadka ee cusub ee dowladda Puntland, oo ahaa wasiiradii cusbaa oo sanadka ay bishii Juun la magacaabay, Doctor Cabdinaasir Cismaan Ciise. Waxaanu ku leenahay, mudane wasiir, kusoo dhowow dalkaagii, welcome back baa ku leenahay. Sida aad boorarka uga jeeday, shacabkaani waxay kaa sugayaan waxqabad. Waxaa ku rajeynaa haddii lahayd markaa xilkaaga la wareegtid inaad muxuu ahaa shacabkaana u jeeday oo qoraxda dhoobnaa kusoo dhoweeyey waxqabadka ay kaa filayaan, insha Allahu tacaala, inaad la garab geshid.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Cabdinaasir Cismaan Ciise, oo u mahadceliyey dadkii garoonka kusoo dhaweeyey islamarkaasina saacadaha badan sugayay, ayaa sheegay inuu ku dadaalayo sidii uu halka ay taagan tahay uga sii wadi lahaa wasaaradda caafimaadka Puntland, islamarkaasina uu u tayeyn lahaa goobaha caafimaadka ee Puntland.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxda dowladda sare qeybta ka tirsan wasaaradda, xubnaha dowladda, ogolayaasha kala duwan, shicibka iyo magaalada, dadweynihii magaalada oo kasoo, maxaan ku rahdaa, sida weynii soo dhoweeyey si lama filaan oo ku ah runtii, yani maaragt, aad baan idinku mahad celinayaa. Dee wixii intaa ka badan dib baynu ka wada hadli doonaa, laakiin inaan idin mahad celiyo qoraxda iyo soonka aad igu sugayseen baan, maxaan ku rahdaa, baan jeclaystay.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.